Wararkii ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo aanu ku bilaabayno marinka Rafax ee kala qaybiya xadadka dalalka Masar iyo Falastiin ayaa lagu soo waramaya in haatan ay galeen gaadiidkii ugu badnaa ee ugu horreeyay, islamarkaana gargaar u sida dhulka la haystee reer Falastiin. Haatan ay ka gudbeen xadka Rafax ee Falastiin iyo Masar u dhexeeya. In ka badan boqolaal gaadiid ah oo sida raashin gargaar kala duwan oo ay soo dhiibeen wadamada Carabta iyo dalka Turkiga ayaa gudaha u galay marinka Rafax, gaar ahaan iyagoo uga sii gudbay marinka Gaza. Sida la sheegayna waxay uga sii gudbi doonaan magaalada Gaza oo inta badan dhibaatooyinka faraha badan ay ka taagan yihiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa hore u diiday in gaadiidka faraha badan ay galaan, kadib markii saaka aroortii safaaradda dowladda dalka Maraykanka ee ku leedahay Talaabiib ay sheegtay in saacaddu markay taa 4ta subaxnimo la furi doono marinka Rafax, islamarkaana loogu talagalay gaadiidka rashixnadaha kala duwan siday inay ka gudbaan halkaasi. Inkastoo furitaankan gaadiidka faraha badan ay gelayaan marinka Rafax, islamarkaana ay uga sii gudbayaan magaalada Gaza, ayaa la sheegay dowladda dalka Israa'iil inay sheegtay in waxyaabaha loogu talagalay dadka iyagu ku dhibaataysan marinka Gaza ee gargaarka aysan gacanta aysan u gelin ururka Xamaas. Laakiin taa beddelkeeda uma muuqato, maadaama marinka Gaza ay ka taliyaan ururka Xamaas. Dowladda dalka Israa'iil ayaa la sheegay in gaadiidkan tirada badan ay wada gurmadka kala duwan, iyadoo baaritaan ay ku samaysay, iyadoo ka cabsi qabtaa in hub loo soo dhexgeliyo gurmadkan deg deg ah ee loogu talagalay shacabka reer Falastiin. Safaaradda dowladda dalka Maraykanka ee Talaabiib ayaa sidoo kale ay sheegtay in la sii daayey laba dumar ah iyagu oo gacanta ugu jiray ururka Xamaas. Xamaas ayaa sheegay in iyagu ay sii daayeen labadan gabdhood oo ah hooyo iyo gabadheeda ay ku qafaasheen kadib markii weerar gudaha Israa'iil ay ku qaadeen, gaar ahaan goob xeeba lagu caweeyo. Dowladda dalka Maraykanka wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in goordhow lagu wareejiyey labada gabdhood, hooyada iyo weliba gabadheeda, ururka Laanqeyrta Cas ee caalamiga, islamarkaana laga soo kaxayn doono dhulalka la haystee reer Falastiin, loona soo gudbin doono dhinaca dalka Israa'iil, islamarkaana loo soo duulin doono dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Biden ayaa sheegay inay siideyntooda aada ugu faraxsan yahay. Labadan gabdhood ayaa la sheegay in iyagu ay ka sheekeyn doonaan, siday warbaahinta ay u sheegeen, waxyaabihii ay kala kulmeen ururka Xamaas. Weli gacanta waxay ku hayaan gabar Israa'iiliyad ah oo iyadoo dhaawac culus qabta, islamarkaana baraha bulshada lagu baahiyey iyadoo dhaawacooda ururka Xamaas uu dabiibayo. Weli duqeymihii ay ciidanka Yuhuudda ay ku wadaan marinka Gaza, iyadoo la sheegay in tiradii 24-ka saac ee ugu dambeysay la baahiyeyna waaxda caafimaadka Falastiiniyiinta ay sheegeen in 24 qofood ay dhinteen. Dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa isku bahaystay duqeynta qaybo ka mid ah marinka Gaza. Inkastoo cadaadiisa la saarayo sidii loo soo gabagabayn lahaa howshan ayaa weli aan muuqan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay inuu dagaalku ku biiri doono, taasoo dowladda Maraykan, dowladda dalka Israa'iil ay cabsi ka qabto in ururka ay Xisbullah ay leeyihiin haddii dagaalku uu soo galo, islamarkaana dowladda dalkaas Israa'iil jahwareer siyaasadeed ee dhinaca militari ku dhici doono. Inkasta ururada Xisbullah iyo Xamaas aysan isku mid ahayn awoodda military markii la yidhaahdana, ururka Xisbullah uu ku horeeyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in iyagu ay wadaan qorshayaal la doonayo in lagu soo badbaadiyo dadka Maraykanka Yuhuudda ay gacanta ugu jira ururka Xamaasa. Laakiin taa beddelkeeda ma muuqato ragga loo soo dirayo in badbaadadan dadkan Maraykanka Israa'iil uu dhashaysan kala aqoon halka marinka Gaza looga haysto iyo weliba dhul ahaanba. Ururka Xamaas ayaa sii daayay sidoo kale taatika cusub ay sheegeen in ay kula dagaalami doonaan dowladda dalka Israa'iil, waxaanay soo bandhigay diyaarado daroon oo xambaaraya gantaalada noocyadooda kala duwan, islamarkaana loo adeegsan karo in lagu weeraro taangiyada ciidanka Yuhuudda ee ku hareereysan marinka Gaza. Gabadhan iyo hooyadeeda ayaa la sheegay in cadaadis lagu saaray Xamaas kadib markii arrintan ay soo dhexgaleen si loogu fududeeyo shacabka reer Gaza in gargaarka loo ogolaado. In ka badan 20 qofood ay weli gacanta ay ku hayaan u dhashay dalka Maraykanka, sodomeeyo kalena u dhasheen Yuhuudda weli gacanta ay ku hayaan ururka Xamaasa. Waxyaabaha kusoo kordha marinka Gaza, iyagu gargaarkan ka gudbay iyo gabdhahan hooyada ay labadan qofood ee Maraykanka ah, hooyada iyo gabadheeda lasii daayay, waxay ka sheekeeyaan warbixinadan dambe ayaan idinkugu soo gudbin doona. Tan iyo kulanta dambe, sida ay nabadgelyo.